War qoraal oo ka soo baxay xafiiska wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, nuqul ka midana soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Gobonimo TV, ayaa u dhignaa sidan: Ku socota Community Development and Human Rights Organization, ku socota taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, oo gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, og duqa caasimadda Hargeysa ahna gudoomiyaha golaha deegaanka, og agaasimaha waaxda amniga, og agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, og wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Ujeedo: joojin isku soo bax. Tixraaca warqadda ka soo baxday Community Development and Human Rights Organization oo ku taariikhaysan 4ta bisha sagaalaad sanadka 2022-ka, ujeedadeeduna ay tahay codsi isku soo bax. Haddaba waxaan idinku wargelinaya inaanay suuragal ahayn wakhtigan oo lagu jiro ansixinta iyo howlihii ururada aanay wax isku soo bax ah la samayn karin. Waxaanan joojinay in la sameeyo wax isku soo baxa. Sidaasi daraaddeed, iyadoo wixii faahfaahina aad ka helaysaan lifaaqa warqadan, dhammaan mas-uuliyiinta ay ku socoto warqadan iyo kuwa ogeysiinta ku leh waxaa la ogeysiinayaa inaanay wasaaradda arrimaha guduhu aanay ogoleyn isku soo bax dalka laga qabto, ayaa lagu soo gabagabeeyey warkan qoraalka ee kasoo baxay xafiiska wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, waxaana ku saxiixnaa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed.